Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Waa xalqadii saddexaad ee boodkaaskeenna. Xalqadan waxaynu ku soo qaadan doonaa wakhtiga. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin sanadihii u dambeeyeen wakhtigu isbedelay, oo saacadda aynu tirsanno amaba maalmaha aynu isticmaalnay aanay ahayn sidii maalmihii waagii hore aynu isticmaali jirnay. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Wakhtigu miyuu isbedelay? Maxaa ku dhacay wakhtiga? Maxaynu u tabaynaa in aynu waayeyno saacado badan oo ka mid ah maalinkeenna? Maxaynu u tabaynaa in aynu waayeyno maalmo ka mid ah bisha aynu ku dhex jirno? Dad badan ayaad arkaysaa oo ku odhanaya bisha waxay ugu dambeysay iyadoo 15 ah, waxaanan ku baraarugay iyadoo 25 maraysa. Halka dad badanna ayba helhays ka dhigtaan hadda. Waad arkayso iyagoo ku celcelinaya oo ku dhawaaqaya marar badan, ma og tahay in saacaddii ay isku beddeshay ilbiriqsiyo, maalinkiina uu isku beddelay saacad, halka ay bishii isku beddeshay hal maalin. Qaar badanna waxaabay ku odhanayaan sanadkii hadda waxa u dhigmaa hal bil oo kale. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay, sidee ayay wax u dhaceen? Xalqadeenna maanta ayaynu kaga wada sheekaysan doonaa. Idinkuna wixii afkaar aad ila wadaagi kartaan, waad mawduucan ku biirin kartaan, ama aynu ku kala faa'iidaysan karno, waad igula wadaagi kartaa commentiga. Ma xasuusataa markii ugu horreysay ee aad dareento inaanad xukumin waqtigaaga, in aanay gacan kuugu jirin saacadaha maalinkaagu, in aad waayi karto ugu yaraan 6 saacadood adiga oo aan aqoon wixii aad ku bixisay? Haddaba dad badani waxay ka sheegtaan waqtiga iyo orodkiisa iyo inuu isbedelay samanku wixii ka dambeeyey xilligii koroonaha. Wixii ka horreeyey koroonaha, nolosheenna waxay ahayd, marka aynu dib u xasuusanno, nolol isu dheelitiran. Aad taqaanid xilliga aad subaxii kacdid, xilliga aad waxbarashada qabatid, xiisadaha aad dhigatid, marka aad ka soo rawaxid, sida ay dad badan sameeyaan, inay duhur noqoto, gadiid noqoto, dadku ay iska seexdaan, casar in la soo kaco, casariye jiro, in habeen la gaadho oo ay fiid leedahay, oo la caweeyo oo la sheekaysto. Haddii dadka intii internet isticmaalaysana ay isticmaasho, inta kalena ay waqti wada qaataan ayaga oo usoo baxaya barxadaha guryahooda. Haddii reerkaas ay baranda leeyihiinna barandahaas lasoo fadhiisto, haddii kalena banaanka horeba loo baxo oo lala caweeyo dhalinyarta iyo jaarka, ciddii kolba u heli karo qofkaasu. Sidaynu sheegnay, dad badan ayaa intaa xasuusta. Wixii intaa ka dambeeyey waxa dhacay koroonihii. Guryaha ayaa laynagu xidhay, noloshii oo dhan ayaa gaabgashay. Kii waxbarasho dhiganayay waxbarashadu waa laga joojiyay, guriga ayuu soo fadhiistay. Kii shaqaynayay shaqadu way istaagtay oo guriga ayuu soo fadhiistay. Qof kastaa ina waxay u muuqatay sidii ay ahayd oo kala waqti nasiimo, laakiin nasiimo aad u dheer oo qaadatay bilooyin. Nasiimooyinka qaarna waxay qaateen sannado. Wixii intaa ka dambeeyey waxaynu ku barannay guryaheenna inaynu isticmaalno internetka si xad dhaafa oo aanan lahayn kantarool iyo kala joogsi toona. Hore waynu u isticmaali jirnay internetka, laakiin aaladaha ugu badan aynu isticmaali jirnay waxay ahaayeen aalado aan dheeraynin sida Facebook, YouTube iyo kuwa la midka ah. Markii aad YouTube daarta adiga oo doonaya inaad fiidiyo ka dhageysatid amaba aad muuqaal daawatid, muuqaalkaas wuxuu kugu qaadanayay waqti cayiman. Waqtigaas uu cayinaa waanu dheeraa. Fiidiyoga u yar ee lasoo geliyaa YouTube 10 daqiiqo ayuu ahaa. Samir waanu u lahayn, nolosheenuna caadi ayay ahayd. Isbeddel badan oo aynu ka qaylinana xilligaa maynu dareeminay. Xataa Facebooka laftarkiisa dadku marka ay soo galaan, isticmaalka Facebook uu koobnaa. Dad badan waxay usoo geli jireen inay ka chat gareeyaan oo ay la hadlaan asxaab kuwaasay ku darsadeen Facebooka. Markuu qofkaas qofka ama u jawaabo ama uu la hadlo, uu iskaga bixi jiray Facebooka. Waayo may dhex oolin entertainment fara badan amaba wax qofkan sii xiise geliya oo ku khasba in uu saacado badan ku qaato. Taas ayay keenaysay inuu qofku focuska saaro ama attentionkiisu. Taas ayaa keenaysay inuu qofku diiradda saaro noloshiisa caadiga ah. Internetkuna uu ahaa wax kooban oo uu qofkaas waqti cayiman isticmaali jiray. Kadib koroonaha waxa soo baxay, isla xilligii koroonaha 2019kii, waxaynu baranay fiidiyowyada gaagaaban, kuwaas oo haba gaagaabnaadaan oo haba ka koobnaadaan 30 second ilaa iyo hal minute waxa u dhexeeya. Se dhibaatada kale ay wateen waxay ahaayeen inay fiidiyoyadaasi ahaayeen fiidiyoyo kala duwan oo ku xiise gelinaya, kuguna khasbaya inaanad ka dulkicin taleefankaaga amaba aaladda marka aad ka daawanaysid.
Heeso kala duwan, muusig iyo isdaba socda, sida aaladii lagu magacaabayay Musical.ly oo markaa soo shaacbaxday. Kadibna waxaa soo baxay oo magaceedii loo bedelay TikTok. TikTok muxuu keenay? Waxa uu keenay in fiidiyoyada lasoo gelinaya ay noqdaan fiidiyoyo aad u xiise gelinayo qofka, aanu dareemeyn waqtiga soconaya. Waxay keeneen fiidiyoyadaasu in aad isku daawan kartid mowduucyo kala duwan adiga oo aan dareemeyn. Hadda tusaale ahaan waxa uu kusoo hordhigayaa geeri. Waad ka murugoonaysaa oo laga yaabaa qof aad internetka un ka aragtay ama qof madax ahaayo caan ahaa taqaanay ood korkaasun ka taqaanay in geeridiisa aad halkaa ku aragtid. Isla sikimada adiga oo murugooday waad rogaysaa, scroll baad samaynaysaa, kor ayaad u qaadaysaa fiidiyowgii. Fiidiyowga ku xigaa wuxuu noqonayaa qof jaasaya oo muusig ku ciyaaraya. Isla qofkii ayaad la xamaasadoobaysaa. Haddana hoos ayaad u soconaysaa, waxaa kaasoo horbaxaya wacdi iyo waano iyo sheekh ku xasuusinaya Ilaahay, aakhiro, salaada. Kadibna waxaad ku baraarugaysaa adiga oo wacdi iyo waano dhexda kaga jira oo aakhiradaadii ka fekeraya. Haddaba isu geegeynta waxyaabaha aynu soo sheegnay sida reelska, imika waabay soo kordheen oo Facebook waa loo sameeyey oo reels ayuu leeyahay, Instagramna waa loo sameeyey oo reels ayuu leeyahay. Yacni waxa ay leeyihiin fiidiyoyo gaagaaban oo aad daawan kartid kana hadlaya mawaadiic iyo arrimo kala duwan. Haddaba waa maxay xiriirka ka dhexeeya waqtigan lumay aynu raadinayno iyo fiidiyoyada gaagaaban ee internetka ee aynu maanta daawano? Xiriirka ka dhexeeya wuxuu yahay fiidiyoyadan yaryar ee ka dhexeeya ee u dhexeeya 5ta ilbiriqsi ilaa iyo halka mirir waxay kor u qaadaan in maskaxda lagu soo daayo hormoonka loo yaqaano dopamine. Hormoonka dopamine waxa uu keenayaa farxad iyo in aad dareento in aad helaysid reward amaba abaalmarin. Kadibna marka hormoonka lagugu soo daayo, waxa uu kugu dhiirigelinayaa in aad weli scroll garaysid oo aad weli kor u wadid oo aad fiidiyoyada rogtid oo aad daawatid. Kadibna qaybta maskaxda ee xisaabisa waqtiga ee awareness-ka leh ee soo jeedka leh way isxidhaysaa, halkaas ayaanay ku damaysaa, hawsheedina way gabaysaa. Marka aad isticmaasho 2 saacadood ama 3 saacadood internetka aad ku jirtid, ma dareemaysid waqtiga intaa leeg inaad internet ku jirtay ama waqtiga intaa leeg inuu kaa lumay. Hadhow toona maskaxdaadu waxay isweydiinaysaa waqtigan halkee ayuu ka baxay, laakiin adigu jawaabo ma haysid because maad jooginba, maskaxdaadu may joogin, xuduurkaagii maskaxeedna xaadirna muu ahayn. Kadibna waa adigaa la soo istaagay, maalmihii way yaraadeen, sanadkii wuu koobmay, waqtigii barakadii ayaa ka tagtay. Waqtigii barakadii kamay tegin, maalmihii may koobnaan, sanadihiis may bedelin, saacadihii waa sidoodii. Waxa isbedelay waa adiga, waxa ku bedelayna waa aaladda yare gacanta kuugu jirta, taasoo ku kaantaroolaysa adiga, waqtigaagii luminaysa oonad ogeyn, cimrigaagii cunaysa oonad ogeyn. Haddaba xal ma leedahay? Ma soo celin karnaa waqtigii naga lumay? Ma raadin karnaa saacadaha inaga maqan oo nolosheena ma ku soo celin karnaa? Oo sidii horeynu u noolaan jirnay 6 sano ka hor maanta, 7 sano ka hor maanta, ma ku noqon karnaa? Dabcan jawaabtu waa haa. Haddaba maxaynu samayn karnaa? Ma jirtaa waxaynu isku daweyn karnaa? Haddiiba tusaale ahaan aynu ula dhaqanno sidii inay tahay cudur oo kala amaba halis nolosheena soo waajahday oo aynu isku dayayno in aynu ka tabaabushaysanno oo aynu ku samayno ka hortag inta aynaa fogaan. Dabcan haddaba waynu fogaanay, 7 sano waqti yar maaha. Dhowr tallaabo ayaan idinla wadaagi doonaa oo aan rajeynayo inay noloshiina wax ka bedeli doonto. Taydana naftaydana aan kula talinay, waayo aniga laftarkayga wadee qof dhammaystiran oo odhanaya waxaasoo dhan waan ka badbaadi mayhi, laftarkayga saameynta way haysataa. Talada koowaad waxa weeyaan sida ay dad badan oo khubaro ah oo hadda ku takhasusay cilmiyada internetka iyo AI-ga iyo sida ay bini'aadanka saameynta ba'an ugu yeeshay internetka iyo teknolojiyaddu ay ku taliyaan in saacada u horeeya ee maalinkaaga isku day in aadad taleefankaaga soo qaadin. Wax kasta oo kala qabo. Marka aad subaxii kacdid, gogoshaada hurguf, gogol gogosha aad ka kacday waxay ahaydba, haddaad sariir ku jiiftay sariirta iska hurguf oo gogol, haddaad furaash ku jiiftay furaashka hagaajiso oo habayso. Isku day inaad jikada gashid oo cunto samaysatid.
Koob shaahaba ha u yaraade amaba kafee samayso. Nafis ku yeeliya xataa haddaad Faarax tahay, koobka qaxwaha kasoo tuuro. Markaad activity-yada aad samaysid, waxaas oo dhan waxa weeye in ay ka qayb qaadanayaan in aad ka fogaatid wixii aad ku noqotay addicted-ka ama aad balwadda u yeelatay. Iskuna day qodobka labaad, in aadan isticmaalin taleefankaaga sida oo kale marka aad habeenkii gogosha qabanaysid, marka aad seexanaysid. Isku day 2 saac ilaa iyo hal saac iyo badh ka hor inta aadan seexan inaad iska fogeysid taleefankaaga. Waxaynu aragnaa waayadan in taleefanka intaynu soo qaadno, xataa wax kale iska daayay, aynu ku dulgamacno oo taleefankiiyo baxayo sidii aad ku isticmaalaysay xalay aad subaxii ugu soo kacdid, kadibna aad halkii ka bilowdid. Waa wareegtadii, waa isla silsiladii. Marka waxaad isku daydaa in aad iska fogeysid taleefankaaga habeenkii ka hor inta aadan seexan. Way waxaa dhici karta inaad kaaga soo baxo wax keenaya inaadad seexanba amaba waqtigii aad ugu talagashay hurdada. Tusaalahaan, haddii aad 9-ka ama ilaa 10-ka ugu talagashay inaad seexatid oo aad taleefankaaga soo qaadatid, aad gogosha la tagtid, laga yaabaa inaad aragto war kaa naxiya kaasoo maskaxdaada ka duuliya hurdadii, kadibna ay noqoto inaad seexatid 11-ka, 12-ka, waqti aad ugu talagelin. Subax inaad soo kacdid adigoo daalan, maskaxiyan u daalan, jismiyanna u daalan. Waxyaabaha kale ee badanaa lagu taliyo een ku ilaashan karno waqtigeena iyo maskaxdeena labadaba waxa weeye in aad badisid akhriska. Soo qaad buug, akhri. Isku day in aad samir yeelatid oo aad ugu yaraan 10 page buugga aad akhridid. Tusaale ahaan, haddii aad internetka u isticmaashid oo welibana fiidiyowyada yaryar aad aad u isticmaashid, lagama yaabo inaad dulqaadka intaa leeg lahaatid. Laakiin isku day maalinka koowaad inaad page akhridid, maalinka labaad badh aad ku dartid page badh, maalinka saddexaad aad saddex page, sidaa aad u wadid. Sidoo kale isku day inaad socotid maalinkii ugu yaraan 20 ilaa 30 daqiiqo. Dhammaan activity-yadan ama howlahan aad qabanaysa ee akhriska leh ee socodka leh waxay dhiirigeliyaan in dopamine hoos loo dhigo oo dhaqsihii badnaa ee lagu soo deynayo dopamine-ku uu yaraado oo hoos u dhac uu ku yimaado, taas oo adigana ku dareensiinaysa inaad tahay qof nool, in aad jirto oo aad waqti aad nooshahay, maalinkaagana caadi ayadoo kala arkaysa. Haddii aad iska kantaroolid fiidiyowyada yaryar, xataa waa caadi haddii aad daawatid fiidiyowyada dhaadheer, sida fiidiyoyada YouTube-ka lasoo geliyo ee saacadaha qaata amaba mirada badan qaata, markay u yartahay 20 mir, 30 mir, 40 mir. Waxaad ka baranaysaa samirka, maskaxdaaduna deganaanteedii hore ayaa kusoo noqonaysa. Waxay iska dhaafaysaa wixii ay degdega u doonaysay ee ay ku raadinaysay in ay degdeg kusoo hesho, ay marba isku dayeysay inay waxan waxa ku xigta u hamuun qabtay, ay sii rogeysay, ay sii rogeysay. Waxaan rajeynaya inay isla fahanay inuusan jirin waqti lumay, inuusan jirin waqti barakadii ka tagtay, inuusan jirin samaan isbedelay, inuusan jirin wax weyn oo dhacay. Ee wax kastayba ay inaga naga bilowdaan, inagana ay nagu dhamaadaan. Xalkeediina aynu sheegnay. Waxaan rajeynayaa in aynu isku soo noqon doono, aynu xilqadan xigta isugu iman doono inaga oo ugu yaraan wuxuu nolosheena iska bedeleen, oo ugu yaraan wax uun isku dayno inaynu waqtigeenan cidlada ku baxaya ee dayacan inaynu barqabatayno. Xalqadeennan maanta inay idinkana idin anfici doonto, aniga laftarkaygana ay anfici doonto. Xalqadeena maanta intaas ayay ku eg tahay. Aad ayaan idiin salaamayaa. Nabadgelyo dhammaantiin.